Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kasta oo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa mustaqbalka doorashada kadib iyo xaaladda dagaal ee magaalada Laascanood amaba gobolka Sool, iyo sidoo kale xaaladda amni ee magaalada Ceeri Gaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag oo u muuqata mid uu dagaal weyni ka qarxi doono amaba nabadgelyadeedu ay faraha ka sii baxayso. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaa waraysi dheer oo dhowr iyo 30 daqiiqo soconaya waxaa lala yeeshay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo hadda ah musharax u tartamaya mar kale madaxweynenimada Somaliland. Madaxweyne Biixi waraysi dheer baa laga qaaday oo dhinacyo badan taabanaya, waxyaabo badan oo xasaasiyana markaasi taabanaya. Waxyaalaha la weydiiyey waxaa ka mid ah, waxyaalaha Biixi la weydiiyey waxaa ka mid ah doorashada. Ar doorashada anigaa ku guuleysanaya buu yidhi. Niyo doorashada horta ninkani lejan weeyaano, waa lejano, wuu yaqaanaa wuxuu ku ololaysto. Ololihiisuna meel adag, meel adag oo reer Somaliland haddii meeshaas looga sanqariyo yaa aanay meel kale fiirinayn ayuu ololihiisu horta ku fadhiyaa. Ma taqaanaa reer Somaliland waxay ka xanaaqaan? Ma taqaanaa? Hebel waa Soomaaliya, hebel calankii buluugga ahaa buu wataa, hebel Xamar buu ku socdaa, hebel Xamar buu ka yimi. Magaalada Hargeysa, Hargeysa soo magaalo maaha? Soo caasimadda Somaliland maaha? 7 maalmood haddii lagu celceliyo Hargeysa waa Xamar, Hargeysa waa Xamar haddii lagu celceliyo, reer Somaliland way nacayaan. Waxay leeyihiin Hargeysa hala burburiyo gebigeeda, waa Xamare. Macnaheedu maaha in ay Xamar macna ahaanteeda u necab yihiin, maaha. Xamar laftigeeda, nafteeda, nafsad ahaanteeda inay Xamar necab yihiin maaha, ee midnimo Soomaaliyeed yaa ayay sidaa u necab yihiin. Calaa kulli xaal, odaygu horta lejan weeyaan, ololihiisana wuu wataa, ololihiisa odaygu waa wataa. Ciro marka la weydiiyo wuxuu odhanaya waa Soomaaliya. War Ciro ma taqaanaa? Waa Soomaaliya. Ciro ma taqaanaa? Waa Soomaaliya. Xirsi ma taqaanaa? Waa Xamar. Xisbiga Waddani ma taqaanaa? Waa Afgooye. Halkaas, halkaa iyada ah ayuu horta taagan yahay. Markii hore waxaa la islahaa, aada waxaa loo filayey in doorkan Kulmiye, maadaama 14 sannadood uu soo taliyey. Horta sideedaba Soomaalidu qofku haddii ama xisbigu ama shakhsigu haddii uu talada qabto, xataa haddii uu waxqabad la yimaado muuqda, waa laga caajisaayo, waa laga xiisa dhacayo. Waxaa la yidhaha war naga daaya, wax baa loo baahan yahay, qolo cusub baa loo baahan yahay. Macnaha waa dooqa Soomaalida ee xagga siyaasadda weeyaan. Sida dharka oo kale ayay ugu xisaabtamaan in qofkaasi mar hadduu taliyo mar labaad aanu. Calaa kulli xaal, odayga isaga ahay waraysi dheer buu bixiyey. Waraysigiisaasi dhinacyo badan buu taabanayey. Waxyaabaha la weydiiyey waxaa ugu waaweyn heshiiskii isafgaradka Somaliland iyo Itoobiya oo uu weli taagan yahay, waa la saxeexaya. Reer Somaliland inta badan way ka qanceen oo waxay yidhahaan war heshiiskaasi wuu seexday, naga daaya heshiiskaas isaga ah, yaa heshiiskaasi hurduu galaye, hurdo dheer buu galaye, naga daaya bay yidhaahdeen. Niyahow heshiiskaa in badan baad nagu maaweelinayseen, ha nagu maaweelinine. Kaa waxqabadkii isaga yaa weli waxqabad muu noqon kaasi sida u muuqata.
Waxa uu sheegay in dhowaan la saxiixi doono, laakiin waa kelmadaha sanadkan oo dhan xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland iyo Madaxweyne Biixi intuba kelmadda ay adeegsan jireen baa waxa ay tahay ya dhowaan baa la saxiixaya. Ya berigii ciyaalnimadii ma xasuusataa? Ciyaalnimadii markii waxaanu ku ciyaari jirnay, mid baa mid intuu sidaa madaxa u saaro oo uu mid indhaha isku qabsado yidhaha adigaa ii indhaha, kan dhabarkiisa ama garbihiisa dabadooda uu saaro, uu madaxa saaro, hoos jeesto buu wuxuu leeyahay. Waa ciyaalnimadii moogta, ciyaarihii ciyaalnimadii weeyaan. "Gurigii ma dhow yahay?" Markaasuu ka kalena wuxuu odhanaya, "Ma dhowo, ma dheera." Wuxuu odhanayaa, "Gurigii ma dhow yahay?" Ka kalena markaasu wuxuu odhanayaa, "Ma dhowo, ma dheera. Gurigii ma dhow yahay? Ma dhowo, ma dheera. Gurigii ma dhow yahay? Ma dhowo, ma dheera." Calaa kulli xaal, odayga isagaa horta warka ugu weyn ee aanu suganay ee aanu islahayn markaas mawga MOU-ga waa lagaga jawaabayaa wuxuu ahaa waraysigiisaas. Odayguna wuxuu la soo istaagayba wixii aanu anagu lahayn, ya saxaafadda iyo youtuberada, ya ereyadii aanu isticmaalanay ee ahaa dhowaan baa la saxeexaya ayuuba la soo istaagay. Dee dhowaan baa la saxeexayaaba isaga laftiisa soo istaagay. Qodobada ugu xasaasisan ee sidoo kale wax laga weydiiyey Madaxweyne Biixi waxaa ka mid ah xaaladda gobolka Sool amaba Somaliland gobollada bari ayaa wax laga weydiiyey. War ka waran baa la yidhi dagaalkii niyo, dagaal culus baad gashay baa la yidhi, ciidankaagana weliba waa la soo jebiyey, ee ka war xaalka? Adeer waa caadi buu yidhi, maalinba nin baa la riixaadee. Maalin 9 bilood haddii aan dabada ka waday, yaa 9 bilood haddii aan dabada ka waday anigu, dee hal maalin baa laysoo kaxeeyey, taasina waa caadi, wayna ka dhacdaa, meel walba way ka dhacdaa. Yaa Maraykankaba Vietnam waa lagu jebiyey buu yidhi, naataba waa la jebiyey. Yaa odaygu waa lejin weeyaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah doorashada ayaad u rajeynaysaa buu yidhi. Laba mid unbaa guulaysanaya kulahaa, laba mid unbaa guulaysanaya. Haye, Somaliland iyo Soomaaliya, ya labadaa mid unbaa guulaysanaya, dee labadaasaana ku tartamaya Somaliland. Waryaha Ilaahay, war horta waraysi hore oo Alcarabiya ay ka qaadayna mar la weydiiyey ka waran doorashada haddii lagaa helo, iyadana wuxuu ku jawaabay, saddex jeer baa weliba ay inantaasi ugu celisay waraysigaas. Wuxuu ku jawaabay markaa, dadkaygu haddii ay midnimo u codeeyaan iyo Soomaaliya, dee waan aniguna waan raacayaa buu yidhi. Xisbiga Waddanibu wuxuu u yaqaanaa odaygu Soomaaliya, Soomaaliya ayuu dee waxaan u malaynayaa aad marka uu qofku ku celceliyo, aniga laftigaygu dee haddii aan aada ugu celceliyo marka dambe ama way iga khaldamaysa, waxaan niyo ama shaki baa iga gelaya, niyo waxaas horta ma beenaad isu sheegtay buu ahaa mise run bay ahayd, amaba dee run baad u qaadanaysaa. Calaa kulli xaal, odaygu taaka kasta oo wax laga weydiiyo xisbiyada la loolamaya saasuu leeyahy. Sidoo kale saaxiibayaal, xaaladda gobolka Sanaag ayaa u eg magaalada Ceerigaabo mid faraha kasii baxaysa. Nin baa lagu toogtay magaalada Ceerigaabo, Habar Yunisa oo Muuse Ismaaciilah. Ninkaasi nin aada u culus buu ahaa baa la yidhi, nin ururkii SNM ka mid ahaa buu ahaa baa la yidhi, nin soo halgamay oo soo halgamaaya ayuu ahaa baa la yidhi, halgamaa weyna ayuu ahaa baa la yidhi, nin isaga laftigiisu askari ah. Ilaalada gobolka Sanaag waxaa lagu sheegay ilaalada taliyaha qeybta inuu ka tirsanaa ninkaas. Ninkaasi ninkaa markii uu toogtay waa uu ka baxsaday magaalada, balse nimankii Muuse Ismaaciil ee Habar Yoonis waa la qaban la'ya. Iyaga iyo ciidankii milatariga ahaa magaalada isku dhex xiriyanaya. Waxay leeyihiin nimankii ninkaa dilay wallaahi midh ka sii dayn mayno. Allaha qaboojiyo xaaladda magaalada Ceerigaabo. Qulqulatada ka bilaabata xilligan magaalada Ceerigaabo waa mid saameyn weyn ku keeni doonta doorashada gobolkaasi ka dhici doonta, waxayna sababi doontaa in markaasi La joojiyo ololaha doorashada Somaliland ee gobolkan ka socda, iyo haddiiba ay uu xaalku gaadho in la joojiyo sidoo kale codbixinta ka dhici doontaba magaalada. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.